Waxaa magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ka socda shirweynaha dhaqaalaha ee wadamada qaaradda Afrika, African Economic Conference 2019-ka, waxaana sanadkani shirkani diiradda lagu saarayey qodobo ay ka mid yihiin horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha qaaradda Afrika, shaqo abuurka dhallinyarada qaaradda Afrika iyo sidii xirfado wax ku oola oo sannadada soo socda ay dhallinyarada qaaradda Afrika ku horumari karaan loo taabagelin lahaa. Waxaana shirkani ka soo qayb galay cilmi baadhayaal, matalayaasha dhallinyarada qaaradda Afrika, hogaamiyayaasha dhaqaalaha, siyaasiyiin, matalayaasha warbaahinta qaaradda Afrika iyo marti kale. Waxaana shirkani African Economic Conference 2019-ka ee ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar soo qabanqaabiyey Baanka Horumarinta Afrika, Guddida Dhaqaalaha Afrika ee Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale. Shirkani oo soconaya muddo 2 cisho ah, waxaa maalintii koowaad ee uu shirkani qabsoomay ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha qaaradda Afrika iyo sidii xirfado taabagal ah dhallinyarada gacanta loogu gelin lahaa. Shirkan la magac baxay African Economic Conference 2019-ka ayaa la filayaa 4ta bishan inuu kusoo gabagaboobo magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.